Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina Channel. Channelku fanaanadii weyneyd Safiya Tusmo ama abwaanadii weyneyd oo afka furatay markay ka yaabtay falfalxumada Soomaalida iyo kasii darka ay kasii darayaan. Subax walba waxaad moodaa halka dunidu ay horumarka ka gaadho oo adduunka waxyaalo kale la raadiyo, Soomaalidu dib bay u socotaa. Subax walba jaahilnimada ayay sii laban laabtaa. Xayndaabka jaahilnimada ay ku xidhan yihiin ayay mid kale kasii hor dhisaan, xayndaab kale oo jahliyada oo caqli xumo ah oo dib u dhac ah oo qabyaalada ah oo dib u socda oo quruna. Aad waxay uga yaabtay ayay ka qaylisay abwaanada weyne. Wax tirin dhaweed mashquul baan ka habaraa bulshada. Safiya xalay afka furatay baan arkay. Dadka waa in yaaban iyo in hadlaysa iyo inteena badan. Horta waxaynu nahay dad liita baynu nahay. Xayeeshaynu, xayeeshadu waa xoolaha abaartu ay kaga tagto, abaartu ay dhamaysay, xerada lagaga tago, xerada ka kici waaya ee diirka iyo noqda lafaha isku dhegdhegan. Waa xayeesha Soomaalidu. Marka boriga kama aha xayeesha ee qalbiga in sirka xayeesha ka yihiin intooda badani. Wax aynu wada aragno, aynu dhibsanno, inteena caqliga u saaxiibka ah ayay ka hadlaysay Safiya Tusmo. Waa de dadka mayd dhaafi waay. Maxay dhaafayaan? Waxay noqotay inay geeri isku caayaan, waxay noqotay inay xanuun isku caayaan, waxay noqotay inay dhimasho isku caayaan, waxay noqotay inay qabiil isku caayaan, waxay noqotay wax walba oo uu qof Ilaahay, wax walba oo qadaraha Ilaahay ka mid ah in qofkii lagu caayo ayay noqotay. Bal horta waxaynu soo qaadanaynaa Safiya. Safiya markaynu soo qaadana kabacdina dee bal waynu iskaga sii socon doonaa barnaamijkeena. Bal horta Safiya kusoo wada dhawaada. Qofka waxgaradka unbaa damqanaya.
Malin wanaagsan, ilmo Maxamed, waan isalaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Aad baan isalaamay. Dad baa yidhi ilmo Maxamed waa dembi ah, ha odhanin ilmo Aadan dheh. Marka ilmo Aadan lama hadlaya, anu Soomaalidan la hadlaya. Waxaasoo ummadoo Ilaahay daadiya adduunka o dhan baa ilmo Aadana.
Nacam billah.
Waxaan u malaynayaa maalmahan hawada waan ka yar maqnaa. Wax badan baan yaraar arkayay. Oday gabiye baa wuxuu yidhi dhagax taabasho iyo tuujin iyo inaad tantoomayso, saddexdaa midkaad ula tagtahay waa isku taaban buu yidhi. Dhagax haddaad taabato iyo haddaad tuujiso iyo haddaad tantoomo la dhacdo isku mid. Soomaalidu waa isku mid un haddaad la hadasho iyo haddaad qayliso iyo haddaad iska aamusto.
Nacam.
Laakiin heesna waxaa jirtay tidhaahdaa Isaada Cali lahayd: weli caawa ka hor oo cimrigay intuu jiray cirada aan leeyahay caqiidada Islaamka oo la isku aayo maan maqal.
Nacam.
Weli hadda ka hor xanuuno rabbaani oo Ilaahay ummadda ku keeno, kana qaadi karo, kuna dili karo, kana daweyn karo oo laysku caayo hadda ka hor ma maqal. Weli geeri dhacday, dad dhintay oo xaq helay oo laysku caayo Soomaalida hadda ka hor ma maqal. Qof geeri baa kugu dhacday lagu caynayana waan maqlay. Qof xanuun baa kugu dhacay lagu caynayana waan maqlay. Yaa qof caydh baa
Waxay tiri qof caydh baa tahay lagu caayayana maan maqal, qof xanuun lagu caayayana ma maqal, qof geeri lagu caayayana ma maqal hadda ka hor. Waxaan kuu sheegayaa Safiyoy, adiga iyo inta meel dheer wax ka arkaysaba, saan hadda hore usoo sheegay, halka dunidu horumar ay ka gaadho, inagu xayndaabka jahliyadda ayaynu horumar ku gaadhnaa, waynu sii laban laabnaa. Dadka dhalanaya waa dad caqli xun, dadka hadda jiraana waa naaga waaweyn, qaarkood nagaba waaweyn dadka waxyaalaha ku dhaqmaya. Qofka biniaadankaasuu Ilaahay garaadka u siiyey iyo garashada waxan oo jahiliyada iyo waxan oo ceebana waxaa banaanka usoo saaray platformkan. Soomaalidu qurunkooda way haysteen weligoodba. Qof xanuunsanaya xanuunka waa ku caayi jireen weligoodba, qof tamar daran tamar darrada waa ku caayi jireen, weligoodba qof qadarta Ilaahay magacyo ugu bixin jireen way ku caayi jireen. Ku soco walaalo, Ilaahay ha soo hadeeya dadkani.
Waxaasoo dhan weligoodba way jireen, ummadda Ilaahayna way leeyihiin, oo Ilaahay baa arsaaqadana ummadda una simay, ina u simay maahee u kala sarraysiiyo, ina ka dhigay nolol maalmeedkooda siiyey, ina qadaa, ina daadisaa ay qubtaa.
Nacam.
Yaa masaakiinta wax badan buu Qur-aanku ka hadlay. Geeriduna waa xaq. Everybody adduunkan ku nool, Muslim iyo Masiixi, way dhadhaminayaan.
Nacam.
Mid laga leexan doono maaha. Xanuunkana dee qofna Ilaahay baa ku keeno, dembi dhaaf uga dhiga, qofna siduu u degdeg leeyahay unbuu dhintaa. Waad bugtaayoo xanuun baad leedahay, hore u dhimana ma jirto. Waad caafimaad qabtaaye waad noolaanaysaa weligaana ma jirto. Jiljilaac kuma baxdo, adaday kuma waarto.
Nacam.
Ya.
Sorry, telefon baa iga soo dhex galay. Ku soco, Safiya.
Taasi waa been. Qofna siduu u degdeg leeyahay unbuu dhintaa. Waad bugtaayoo xanuun baad leedahay, hore u dhimana ma jirto. Waad caafimaad qabtaaye waad noolaanaysaa weligaana ma jirto. Jiljilaac kuma baxdo, adaday kuma waarto.
Nacam billah.
Ya, xanuun baa lagaa helay ee horead u dhimanaysaa ma jirto. Taasi waa been. You gonna die timekaaga. Hadda xanuunadan la isku caynaya TikToka ee HIV ga, Magic Jack muuha ninkii lagu horsheegi jiray caanka ahaayee aidiyadii kubadda ciyaari jiray Maraykanku ku dhacay. Dadku waagaa kubadda la ciyaaraya way wada duqoobeen ee caafimaadka qabay, isagu laakiin weli waa ina yar. Marka looma dhinto disease baa ku haya awgeed, loomana noolaado Wada caafimaad qabtaa awgeed.
U sheeg.
Horta taa ogaada. Yaa qof xanuunsanaya markaad xanuun ku cabido, waxaa laga yaabaa qofkaasoo weli nool inaad adu dhimato.
Nacam billah.
Taas baa dhici karta. Qof geeri ku dhacday markaad geeri ku caydo, waxaa laga yaabaa qofkaasoo dad kale Alla siiyey amba intuu haystay Alla u barakeeyey inaad adu gablantood keligaa soo fadhiisataa dhici karta oo dadkaagu kaa wada hor dhintaan.
Nacam.
Ya, qof baa caydhoo baahanoo waxba haysan markaad ku caydo, waxaa laga yaabaa waxaad haysataba inuu dabeesha Ilaahay kaa raaciyo. Qofkiina Ilaahay wax siiyo, isweydaar dhaco, kana siib kana saar dhacdo, kaaguna siibmo, calankiisana la saaraa dhici karta.
Waa run.
Umuurahaad adu gacanta ku hayseed maamuli karto dadka ku aflagaadee, waxa Ilaahay xaggiisa ku xidhan anu waxaa idin dhihi lahaa ka fogaada. I don't think Soomaalidu dadkan Ilaahay abuuray hadda adduunkan qoomkan hadda jooga inay Soomaalidu ka mid tahay. Anu marmar waxaa la tidhaha qoomamkii la rogi jiray Qur-aanku sheegay bay Soomaalidu ka hadhay. Dad aan diir naxabay lahayno, iskuba naxay, siiba naagaha.
Baahsanta weliba waa runteed, baahsan waata wax rogtay, jahalada ahee, dhumucda weyne, caloosha weyne, wada balaqdaee, halkaa cayda iyo xanta la fadhiday, qarmuunka iyo qabyaaladda. Ku soco.
Hadda adduunkan qoomkan hadda jooga inay Soomaalidu ka mid tahay. Anu marmar waxaa la tidhaha qoomamkii la rogi jiray Qur-aanku sheegay bay Soomaalidu ka hadhay.
Of course.
Dad aan diir naxabay lahayno, iskuba naxay, siiba naagaha, siiba dumarka. Gabadh markaad aragto dhibaato haysato, waa inaad adigu horta bal kabaheeda gasho. Bal adiga haddaad ahaan lahayd maxaa samayn lahayd? Haddaad hooye ahaan lahaydoo curadkaagii, gabadhaadii amba wiilkaagii aad bud dhigi lahayd, gurigana aad kusoo noqon lahayd adoo ilmahaagii soo xabaalay, maxaad samayn lahayd? Sidee naftaadu noqon lahayd? Ilmaha dhintay ilmahaaga bal ku kambeer garee, halkeebaa kugu ilahayd? Haddaad baahan tahay ood ilmahaagii sidatood gaajaysanta oo ilmihii kugu dulgaajoonayo, kugu xanuunsanayo, waxaad siisiya waxaad ku seexisaba aad leedahay oo qofkaasi adi yahay, maxaad samayn lahayd? Miyaydaan taa ka fikirin? Haddaad aduu xanuunsan lahayd maxaad samayn lahayd ood qofkaa ahaan lahayd? Taas miyaydaan walaal ka fikirin?
Qofbaa xanuunsanaya, dhibaatada la nooliso.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Miyaydaan arkin habeenkii markaad keligaa qolkaaga tagto, miyaa qabriga miyaydaan ka fikirin madowgiisa iyo cidlada iyo kulaylka iyo huurka?
Ma fikiraan.
Meelaan qabiil lahayn, oon qof kula dhashay lahayn, oon kaad dhashay lahayn, meelaan laal la harsado iyo laas bii'a lahayn oo laga gaboobayni baa layna geynayaa, bay tiri islaantii.
Ma fikiraan.
Qabriga labadiisa dhinac way isku soo dhagaan ee malaa'igta ay kala dhifo maalintaan dhex galo, bay tiri. Taa miyaydaan ka fikirin? Wallahi inuuna qabiilna wax idin tarayn. Qoyska idinla dhashana wax idin tarayn.
Nacam billah.
Qofkaad adduunka ugu jeceshahayna wax ku tarayn. Xaalad minalla ka timiday maalintay kugu timaaday is gonna be you and Allah.
Walla iyo bila runtaa weeye, laakiin yaa dareen siinaya?
Qofkaad caruurtaada ugu jeceshahay hadduu dhinto, qalbigaaga cidda weyn karta wax ka qaban kartaa ma jiro.
Nacam.
Caafimaadka yaree ku haya haddii lagaa qaado, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta ood adduunkan ugu jecesho ugaa dhaqaaqaya.
Ilaah waan ku dhaartay, waa beenta.
Qofka kugu dhow waa qofka yacni once a year ama once a month kusoo booqda. It's gonna be you and alone.
That's sure, xaqiiq. Caafimaadka haddii lagaa dhufto, qof waliba wuu kaa dhaqaaqayaa, waa run. Qofka kuugu dhow oo weliba waxaan oran karaa kaasi waalidkaa iyo ilmahaaga ah ayuunbaa kugu soo booqan kara. Nacam, caafimaadka laysku jecel yahay oo laysku dhex ordaa oo wax laysugu yahay oo la isku tiirsan yahay. Mar haddaad weydo, qofna kuma jeclaanayo. Safiyo, pointiyo kulkulul baad taabatay ood ka hadlaysaa.
And that bed, that's it. Meeqaan dad isla suuraafaynay magaaladanoon isla duulayno, maanta sariir saarno, once a year soo aragnaa.
Ah, waa run.
Shalayna anaan baabuurta lagu kala hadhay.
Laysdaba socday.
Ya meeqaa gabdho ilamadoodii iyo hablahoodii soo buddhigay oo maalintii la aasiya geeridu guryahooda noogu dambeysay oo naan intaa loo tago loo odhanin "How you feel" aan lahayn.
Cidina waaba la caynaya, dacaybaaba loogu daraya.
Meeqaa dadaad garanaysaa gaajoonayoo la dhaafaa waxsan la yidhaahdaa, Allahna siiyo ya.
Adduun.
In iyaga kuwaas lagu cawilo waa u cabsanayaa. May ku jirta gabaygii horta wiilkaygaan u tirin ya. Ilaahay ka cabsada, yaan laydinku bedelini.
Alla kama cabsanayaan, alla ka fogaanshaa u dhegan. Caafimaadka ay haystaan iyagaa samaystay baad moodaa, hantida ay haystaan iyagaa samaystay baad moodaa, awlaadda lagu irsaaqay iyagaa samaystay baad moodaa, cimriga la siiyey ee la gaadhsiiyey in ay iyagu samaysteen ayaad moodaa. Bili-aadanku inta ay wax isu yihiinna waa inta ay wada loolami karaan, ay wada tartamayaan. Kan jilicsan waa laga tegey, kan baahanna waa laga tegay, maskiinkaa. Kan buka isaga warkiisa daakaas waa la fogeynayaaba. Kii dhintay waa lagu caynayaa dhimashadii. Waan arkay gabdho curadadoodii aasay, awlaadoodii xabaal soo geliyo, yareer oo qurxa badan oo lagu caayayo. Waan arkay hadda ka hor oo lagu caayayo ilmahaagi baa dhintay. Dadkanaad moodid inay iyagu dhimashadana gacantooda ku haystaan, caafimaadka gacantooda ku haystaan, maalka gacantooda ku haystaan. Weliba intuu waqtigu saaciday wadamadan horumaray la keenay. Dad Afrika joogaa cidna ma caayaan. Dadka wax caaya ee saa wax u kala jiida waa naagaha kibraya, caydha qaata ee soo dawarsada dad qayrkooda oo shaqaystay, hoos fadhiyo, waxooda walamsada, oo haddii nin qabana ninkii iyadu ay kala qoran yihiin si ay dowladda ay wax uga baryaan ay u cunaan. Waa nooca aan fikirin, nooca qadaraha Ilaahay soo faragashada ee dadka ku caynaya, ee meetida dhaafila, ee waxba reebila, ee ummadii ajaafeeyey. Waa nooca, waa doqon caqli xun oo waqtigu saaciday unbaa oran karaa. Wadkana ka dhuunta, caafimaadkana bal ku waara. Hantidan dawarsiga ahayd ku dhex nooshihiin, cuntada talaagada laydinka buuxiyey, rag qayrkiina tagsiga laga soo jara ana bal wax ku tarsada. Waxaan idin oran lahaa, Alle ka baqa oo Rabbi u soo noqda. Qof kastoo damiirla wuu idiin naxayaa, ka hadalku idinla hadlayona wuu idiin naxayaa, wuuna idinka wiswisayaa. Ilahay xaqa haydin tuso. Tani waa adduunyo, 4 beri baana la joogaa. Ilaahayna dadkiisa ma kala jecla ee wuu isku eegaa. Kuu awlaad siin waayey aduu kugu eegayaa awlaadda uu ku siiyey. Kuu caafimaad siin waayey aduu kugu eeg caafimaad kala adaa lagugu eegayaa. Kaa hantida la adaa lagugu eegayaa. Kaa bariiska uu cuni lahaaba la adaa lagugu eegayaa. Adiga uu wax walba ku siiyey, uu kuu sahlay, kaama jecla, laakiin itixaan baa kugu soo socda, itixaan baa kugu socda. Itixaankaa kugu socdana kama faa'iidaysanaysid oo kuma baasgaraynaysid, waad ku dhacaysaan intiina badani. Sababtaad ugu dhacaysaan waxa weeye amuurihii Ilahay baad fara gashanaysaan, ummaddii baa idinka nabadgelilaa, idinkana wixii Ilaahay idin siiya waxaad mudaan wax lihidiina ah inay tahay. Laakiin yoomal ayaanad xasuusan doontaan gifafkaad gasheen ayuunbaa idin heli doontaa. Dhimashaduna waa lama huraan, waa la wada tegi doonaa aakhiro, iilkana waa la wada geli doonaa, qof iyo camalkiisa lagu kala geli doonaa. Ilaahay xaqa hayna tuso. Inta garaadka xunna Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Inta dhibaatooyinku haysata ee la dhaawac garaynaya 24-ka saacna, Ilaahay qalbiyadiina ha idiin dhayo ayaan idin leeyahay. Soomaali baad ka dhalateen, Soomaalina bili aadan ma aha, dugaagaa xitaa dhaama. Soomaali Haddaynu nahay blackphoneka ina kashifay, weligeenba saasaynu dugaagu ahayn. Halkay dunidu horumar gaadhana dib baynu soconnaa, oo xayndaabka jahliyadda iyo aqoon xumada un baynu ku barmoosnaa. Yasmintiino idinla laaca aragtay laaga moogta. Salaamaya.